Cadaadoo aadaa.
Ha.
Waatan Cabdiraxmaan haa. Marka waxa waaye meeshan waxa waaye mar kasta waa u dhashayaa ka weyn waa ku dhashay. Hadduu rabo ha ku dhashto, hadduu rabo ha ku dhashto, laakiin meeshani hadda waxaan leeyahay hadday i maqlayaan hartiyoo dhan say u dhan yihiin ama reer Puntland, wixii ku dhashay iyo wixii u dhashay iyo wixii xaq ku leh, hiil iyo hoo isla gargaareen, dibad joog iyo gudajoogba waxay yihiin. Maanta khatar weyna kusoo wajahan haddii Boosaasale la qabsado, maca salaama. Boosaasale haddii dekedaas laga qabsado, isha dhaqaale waa xirantay. Reer Puntland keliya ma ka xirmayso, ilaa Sool iyo Sanaagay ka xirmaysaa, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa kuwan hadda Beledweyne ay ka xirmaysaa.
Waay Cornele.
Isha dhaqaalaha waay meesha.
Ma moodaa in Puntland ay ruxmayso? Marka Puntland inay ruxmayso ma moodaa?
Meel kastaa laga yimid. Tan Gaalkacyo haddii kasii xataa kasii darnaanayso.
Waay, sababta laakiin Puntland Intaanoo ajaaniiba loogu soo diray, xoogga loo saaray, qarashka lagu dhiibay, hubka la gelinaya, sababtaas maxay tahay?
Gaalkacyo haddii laga soo qarar. Anaa kuu sheegaya hadda ishan dhaqaala rabo. Firi Boosaaso, Qardho ilaa xagga ilaa maalinta hore aan kuu sheegay khariidada markaa akhrisid hore usuu soco ilaa geeska oo cirifta oo Caluula Kaabu Gorduwa tegaysa. Meeshan lama rabo dhulkan kale. Xeebtan badda cas meeshay ka gelayso waa Boosaaso, mise ma aha? Khariidada markaa fiirisid ilaa Cabo Guardafui, cirifka xagga ee Suqadra 25 kiilo kuu jirto, yaa loo baahan yahay dad tabaca in la keensado. Dhibaatada taalla waxay tahay nimanka la yidhaaha Imaaraadka, Israa'iil, danina waa rabaan meeshan inay khalkhal geliyaan, waa rabaan ay ayaga soo fariistaan. Suqadra hadda ayaga haysta, badda waa soo dhaadhicaysaa un. Marka hadday rabaan inay Etoobiyaan meesha ku soo ballaarsadaan, Etoobiyaan iyo dani isma diidanaa, laakiin Xasan Shaah kama cabaayo meesha. Haddaan kuu sheegaa, lacagta uu iska bixinayo Xasan Shaah kama cabaayo meesha. Haddii la qabsado ilaa ay gees ilaa gees, ama ay tahay khito dagaal kale oo Israa'iil isticmaalayaan inay soo dejiyaan nimankan Xuutiyiinta iyo hubka ay keeneen oy galagala geeyeen oo ilaa Jabuuti laga keenay, in la soo dejiyo, kadibna dani loo soo gurmado oo ayaga naftooda dhabarjebin culus lagu sameeyo, in la rabo in la arko xoogooda intoo waa laga yaabaa yaa xeel dagaal inay tahay tanba ay Israa'iil iyo Imaaraadka iyo dani ay isla og yihiin in nimanka ay soo degaan oo jidka loo furo, soo bilaabo la yidhaaho, in la arko cuddadooda. Markastana waxaa loo baahan yahay inaad cadowgaada cuddadiisa aragto. Dagaal buro baa laysku qaadaa oo markaa ay Israa'iil keento qalabkii ay ku ugaarsan lahaydba, askartaa ka soo cararay Yeman ee meesha soo galay iyo kuwii Suuriya ka soo cararay naftooda ee Bashaar la jiro meesha la iskugu keeni. Marka in laga yaabo in la fiirsado oo la sawirto meelahay fadhiyaan, ileen hadda information buuxa lagama hayo, maaha intay la eg yihiin, cuddadooda intay la eg tahay, hubka ay haystaan. Marka waa lagu khasbanaaday in dagaal la geliyo, in cuddadooda la ogaado intay la eg tahay, in la ogaado cuddadooda intay la eg tahay. Marka waa la xakamayn karaa oo korna waa laga karbaashi karaa inay diyaarada yimaadaan u bada Israa'iil ay leedahay. Marka waxa waaye xeer dagaal inay tahayna waa laga yaabaa, laanna mararka qaarkiis waxa saa u arkaysa maahane si kale u socdaan. Waa laga yaabaa inuu dani ogyahay falsafadan dagaalkii shalay lagu gaadayna inuu ahaa dagaal loogu talagalay inay soo degaan nimankaas oo jid loo banaynayo si loo ogaado cuddadooda.
Marka ugu Dambayntii Cornel, annagu waxaanu sheegnay meeshaas in dambaabiir ay ka duuli doonto, hub iyo ciidamo in lagu guraayo Somaliland iyo xitaa Puntland aan sheegnay. Ma arkayse macnihii ma moodaa hadda in sidii marka ay dhaboobayso?
Waaba dhabtasay tahayba, aniga umar horaan ogeyn. Haddase waxaa ku sii zaa'iday waxay tahay weerarkan culus ee Sanca lagu haya ee kasoo cararka ay soo firxanayaan qaar ka mid ah Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta meeshii joogay ee la ugaarsanaya ee soo firxaday. Meesha ugu dhow waxay noqotay inay xeebtaa baddaca soo raacaan, Xudayda, Eritrea nafteeda soo dhaafaan, ay soo galaan Boosaaso iyo dhulka ay Qardho iyo kor ay ka yimaadaan, buuraleyda soo galaan. Marka meeshan waxa waaye istijaabinay ahayd tii shalay.
Tii shalay istijaabinay ahayd.
Marka hawl ma dhawaa leedahay, hawl hadday bilow tahay.
Maya, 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 hadday kow tahay meeshan hadda waxa waaye brovalay ahayd tii shalay. Tii shalay brovay ahayd. Marka waxaa la sugaya waxa waaye communicationka ay yeelan karto arrinta ka soo socota Sacad iyo Leelkase iyo Sacad iyo meeshan maxay ahayd Gaalkacyo, waxa ka soo socon doona ma la soo heeraarin doonaa Puntland oo ma isku xiran yihiin waxaan mise way kala socdaan? Marka Puntland ma ka dagaalami kartaa labada jabhad? Cuddadaas ma leedahay oo tayada intaas la-eg ciidama haysaa, hub intaas la-eg ma haysataa? Ma loo imaan karaa, ma lagu garabgali karaa in laga sifeeyo waxaan? Nimankan ma ilaa Gaalkacyay sii baxeen oo Galmudugaa laga soo geliyey sida aad u sheegtay in xaggaa laga keenay, mise waxay ku socdaan laba jabhay kala yihiin oo Daacish iyo Al-Shabaab heshiis ma aha? Lan dhanka Al-Shabaabaa ka iman kara, dhankaana Daacishaa saaran, mise Daacish iyo Al-Shabaab heshiis ma aha? Marka scenaariyaha waa fara badan yahay, sheekadana ma dhowa. Marka dadka askartan oo reer galbeedkani waa fiirsan waayeen sheekada say ka dhigi lahaayeen oo see loo garabgali karaa, xaggee laga bilaabi karaa. Dhulka iyo jabalada waa meesha layska haysto. Marka badda ma wax baa ku jira? Waa lasii fiirinaa weliba baddan dekeda Boosaaso ma wax baa ka soo galay mise? Marka saddex geesood waa dagaalkan, saas waa roonda dagaalkan, waa wareeg. Hadda waxaa cajiiba waxa waaye hadda ninkan sirdoon la leeyahay ee odayaal dhex fadhiya ee hub xaday ee meelaha fadhiya, war sirdoon intee lagu arkay oo Maxaas fadhiya, Beledweyne fadhiya, xagga fadhiya, dowlad sheegin u shaqeeya ee diblomaasi u ah? War sirdoon shaqadiisa maaha waxaas. Sirdoon xafiiskiisa fadhiistaa, wararaa loo keenaa, asaga la taliyaashiisa warka kala dhigdhigaa oo agaasimyaalkiisa soo shaqeeya. Laakiin asaa Maxaas jooga, asaa Beledweyne jooga, asaa dagaal horinaya, asaa hub xadaya, asaa odayaashii dhaqanka hormoodaya. Marka waa nin asaga naftiisa ee farku godan tahay, aan sirdoon ahayn, jaasuus ah. Ma noqon karta nin sirdoon keligiis inuu dhex fadhiisto sirdoon dowlad kale. Say ku dhacday way taas horta adduunka meel laga fasira ma laha. Keligiisaa dhex fadhiyey sirdoonka Etoobiya, muxuu sheegaya, muxuu watayaa og. Marka dowladda meesha ma joogto.
Cornele, laxankaaga iyo fasiraadaada, waktigaaga qaaliga ah, cimrigaaga Allah dheereeyo hana kuu barakeeyo, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Amiin.
Shacabkaagana aad bay ugu riyaaqayaan sharaxaadda macnihii guunka ah
Adina sidoo kale. Ya Allah, Allah Ilaahay hadiin dhaafo.
Waaya dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa corneylka oo ma arkaysa inoo warramayay stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation oo isku soo boodka kala haadka isku soo haadka oo wararka sirdoon mar walba idinla soo wadaaga. Caawadana war kalaan idin siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo oo sirdoonoo culus. Haddii ogow, haddii meydka cafiya aan nala dhihin, dagaallo la isu diyaarinayo iyo ma arkaysa macnihii milatariga arrimihiisii waraan idinkaga haynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lagala qaado dhacdada Maraykanka ayaanu ku soo qaadanay hadda ka dhacday ee dadka lagu laayay. Cawada canjaladaha hoorsada hadhowdii aan la ciil qabin insha Allah. Cawada dadkii hadlaaya.